لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل: والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. Wadkur, waxaad sheegtaa Muxamedow, allatii tii axsanad wanaajisay ee ilaalisay, farjahaa farjigeedii ilaalisay, fanafakhnaa aan ku afuufnay, fiihaa dhexdeeda, jeebkeedii dhexdeeda aan ugu afuufnay, min ruuxinaa ruuxdanadii, wajacalnaahaa aan ka yeelay iyadii iyo wabnahaa inankeediiba aayatan aayad aan uga yeelay, lilcaalamiina caalamiintoo dhanna aan aayad uga yeelay. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Alambiyaa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 91. Darsigani darsiga ugu dambeeya ka ku xigu noqon doonaa ee suuradda, in shaa Allah. Waan gebagabaynaynaa sabtida Suuratu Alambiya haddii Ilaahay u dhaha subxaana wa tacaala. Waxa aynu ku soo jiray qisasu alambiyaa, ambiyada Ilaahay qisooyinkoodii suuraddan loogu magac bixiyey baan ku soo jiray. Waxaan soo maray Ibraahim iyo awlaaddiisii oo ambiye ahaa. Waxaan soo maray Nabiyullaahi Nuux, waxaan soo maray Idriis, waxaan soo maray Luut, waxaan soo maray Ayuub, waxaan soo maray Yunus. Waxaa lagu xijisiiyey qisadii Nabiyullaahi Ciisa. Qisada marka, maadaama ambiyadii qisooyinkoodii isku xidhnaa, waxa laga hadlayaan uu Nebi Ciise yahay, waxaa laga bilaabay qaabkii uu ku bilowday abuuriddii la abuuray Nebi Ciise oo mucjizo ah isaga laftiisu. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waxaad sheegtaa Muxamedow ood wanaaggeeda sheegtaa oo ummadda aada uga qisaysaa adigoo ammaanahaya liqadriha, shaahiran lisharafiha, waalatii axsanat farjaha, midii wanaajisay farjigeedii, ilaalisay, xafadatu min alxaraam, waxay ka xifdiday xaaraan bay ka xifdiday farjigeedii, bal iskaba daa inay samayse wa qurbaanihi bay ka xaaraantinimaysay xataa inay u dhowaato, bal wa min alxalaali, xafadathu xataa min alxalaal. Waxay Maryama ilaalisay xataa xalaal inaan lagu taabanin, iska badaa xaaraan. Sababtu waa maxay? Falam tatasawaj abadan, weligeed ma guursanin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha iyada ah baa wuxuu leeyahay sheeg. Su-aal baa imaanaysa oo Maryama inay guursan weydo is ilaalisa maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Waa liishtigaaliha bilcibaadati waashawqi ila Allahi caza wajal. Gabadhaasi waxa ay u diiday guurka, waktiba maynan u haynin, waxa ay ku mashquushay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waktigeedii oo dhan waxay gelisay khidmatan lirabbiha, Rabbigeed inay u khidmayso oo u shaqayso ayay waktigeedii ay gelisay. Laakiin Jibriil baa u yimid. Jibriil oo bashar iska soo dhigay oo nin dhallinyaro ah oo qurux badan isu ekaysiiyey ayaa u yimid. Gabadhaasi markay aragtay waxay tidhi: qaalat inii acuudu biraxmaani Minka in kunta taqiya. Waxay tidhi kolkay aragtay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa magangelayaa haddaad mid Ilahay ka baqaya tahay, hay soo agmarin. Waa kii ay ku tidhi ilaa uu isu sheego uu yidhaahdo rasuul Rabbi baan ahay, Ilaahay baana iisoo kaa diray si aan wiilkuugu hibeeyo. Waan soo maray Qur'aanka ah. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay wajacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiin. Wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay Maryamo iyada iyo wabnaha inankeediiba aayatan baan ka yeelnay, lilcaalamiina caalamiintaan uga yeelnay. Ilaahay wuxuu leeyahay Maryamo waxaan ka yeelnay, jacalnaahaa Maryama wabnaha aaya, labadoodu waa aaya. Sababtu waa maxay? Kayfa kaanat aaya? Ayad waxay ku noqotay gabadha iyadaaha xamalat biduuni zawjin wadacathu min duuni masiisi axadin. Taariikhda wax dhacayna weligii ma ahayn. Gabadhaasi way ureysatay iyadoo la guursanin, way dhashay iyadoon bashar taabtayba jirinna way dhashay. Waa aaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aaya. Waxaa kaleeto aaya ah, Cimraan baynu ku soo maray, wayukalimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan. Nabi Ciise hadlay isagoo yar oo dhabta ku jira, qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan. Waa aaya, waa aaya. Wuxuu dhashay biduuni abin, wuxuu hooyadii ureysatay biduuni masiisin, wuxuu hadlay wa huwa fi lmahdi sabiyan, hooyadii buuna beri yeelay. Waa kaynu Suuratu Maryam aynu ku soo maray. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aayad baanu ka dhignay oo lilcaalamiina, caalamiinta o dhan baanu ka dhignay. Caalam waa ma siwa Allah, alcaalam waa ma siwa Allah. Caalam waa mulxaqu biljamc mudakar salim, maaha jamc mudakar salim, laakiin waa mulxaq. Uluwa caalamuuna ciliyuuna wa araduuna shadda wasinuuna. Ilahay wuxuu leeyahay caalamkaa oo dhan baan aayad ka dhignay. Ilaa yowmina haada bay aayaday tahay. Ilaa yowmina haada waa aayad. Nebi Ciise aabala-aan buu dhashay, isagoo yar buu hadlay, qofka baraska qabuu bogsiin jiray, qofka indhahala buu muxuu ahay bogsiin jiray, indhaha kala furi jiray, kan hadli karina carab kala, ka dhintay xataa shimbiraha inuu nooleeyo. Waa aayaad. Aayaadkaas oo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala u siiyey. Walatii tii wadkur waxaa sheegtaa, walatii waxaa macnahan kadeeta hadalka inuu ku xidhay hadalkii hore. Wadkur weeye, waxaa sheegtaa allatii tii axsanad wanaajisay farjaha farjigeedii ilaalisay, manacathu, fanafakhnaa waxaan ku afuufnay fiihaa iyada dhexdeedii. Waxaan ugu afuufnay waa min jaybihaa diraca weeye damiirka markii la muxuu ahay la ta'niitiye, min ruuxinaa ruuxdanadii baan ku afuufnay, waa Jibriil. Wa jacalnaaha waxaanu ka yeelay haa oo Maryamo ah iyo wabnahaa iyada iyo wabnaha inankeediiba aayatan aayad baan uga yeelay lilcaalamiina caalamiinta. Ina haadihi tani ummatukum ummadiinii weeye, ummatan xaalay umma tahay waaxidatan oo keli ah, wa ana aniguna rabbukum rabbigiin baan ahay ee facbuduunii aniga caabuda. Rabbi subxaanah wa tacaala lama dakara alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam qaala mukhaatiba linnaas ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Ilahi wuxuu leeyahay tan waa ummadiinii, waa ummad keli ah. Ummaddaa waxaa laga wadaa haulaai arusul almadkuuruun hum ummatukum wa ummatukum aladiina bihim ta'tamuun wa bihadyihim taqtaduun, kulluhum calaa diinin waaxid, calaa siraatin waaxid, wa rabu ayضa waaxid. Walihada qaal wa ana rabbukum. Ilahay wuxuu leeyahay tan waa ummadiinii. Laga soo bilaaba Aadan ilaa Nebi Moxamed rasuul la soo diray ama nebi ma jiro ilaa wuxuu lahaa un laa ilaaha ila Allah. Diinku wuxuu ahaa un bes laa ilaaha ila Allah. Ilahay waa keligii, iskhilaaf ma jirin, laba ilaah ma jirin, Ilahay waa keligii subxaanahu wa tacaala.
Ummad walba oo rasuul loo diray, maadaama uu rasuulkaasi ummaddii uu ku lahaa Ilaahay waa keligii, ummaddii o dhan waa isku mid. Markaa ummad waliba waa muslin, rasuul baa loo soo diray, hal ilaahna way caabudaysaa. Waa hal ummadoo keli ah, hal itijaah bay u socotaa. Ilahay wuxuu ihi: "Wa ana rabbukum", aniguna Rabbigiin baan ahay, "aladii khalaqtukum warabaytukum binicmatii fi ddiini waaddunya." Anaa idin abuuray, anaa idin khalqay, anaa idin barbaariyey. Maxaa sababaya inaydun khilaaftaan? Haddaba alrabu waaxid, walnabiyu waaxid, waddiinu waaxid. Oo waa maxay addiinu waaxid kolka laleeyahy? Waa cibaadat Allah subxaana wa tacaala, cibaadada Ilaahay waxdahu laa shariika lahu bijamiici anwaaci alcibaada. Hada huwa diin alwaaxid, inaan ilahay waxba la garab gelinin. Haddaba intaasi hadday dhacday, waa maxay wadiifada laga rabo ummadda? Waa maxayse waxa waajibka ah? Waxaa ka dhashay hadalka "facbuduuni", aniga caabuda. Marka maadaama rasuul aan idiin soo diray, rusushu ay idiin sheegtay inuu Ilaahay keligii yahay, anna aan idin idhi keligay baan ahay, aan idin abuuray oon idin barbaariyey, hadda waa inaydun icaabudaan ood aniga iga baqdaan bu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahy. "Facbuduuni", aniga icaabuda. Ina haadihi tani ummatukum, ummadiinii weeye, ummatan xaalay ummad tahay, waaxidatan oo keli ah, wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baan ahaye, facbuduunii caabuda. Wataqatacuu, qoladii saa la amray miyay fuliyeen dardaaranka? Maya, maya. Wataqatacuu, waxay gooyeen, amrahum, amarkoodii, baynahum, dhexdooda way jajabiyeen, way kala googo-een. Kullun kii la arkabana laakiin ilaynaa, xagga naga unbuu raajicuuna usoo noqon hayaa. Hada huwa almicyaar. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay khalaa'iqdii la yidhi "wa ana rabbukum facbuduun", ummaddii hadalkaa mayna oofinin. Kolka la yidhi Rabbi waa keligii oo rasuulkii laidiin soo diray yeela oo Ilaahay keligii caabuda, addiinu waaxid kolka la yidhi, khilaaf ma jira meesha, diinku waaxid inuu ahaa lahayd. Hadalkaa miyay ummaddii qaadat? Maya, ma qaadanin. Balle Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii bakyiga iyo xadgudubka la yimid way diideen wax kale inay kala tagaan oo iskhilaafaan mooye, wax kale way diideen. Bal iska badaa wax kale eh, wataqatacuu amrahum waxaa laga wadaa tafaraqa alaxzaabu almuntasibuuna biitibaaci arusul. Kuwii axzaabta ahaa ee weliba sheeganaya rasuulka inay rususha raaceen baa kala tegey, laakiin mid waliba waxay sheeganaysaa kullun yadaci ana alxaqa macahu, anaa xaqa ku taagan, xaqu waa aniga, waddadayda weeye, amaa waxa iga soo hadhayna wamaa siwaani baatilun. Xisbi weliba saasuu leeyahay, waxa iga soo hadhayna waa baatil. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, qof walba wuxuu ku faraxsan yahay waxa isagu haysto. Walidaalika saa darteed su-aal baa meeshaa imaan karta, oo waa maxay su-aashu? Nin waliba hadduu leeyahay anigaa saxan, keyrkayna wuu qaldan yahay, maxaa lagu garanhayaa ka toosan ee isagu waddadii saxda ahaa qaaday? Maxaa lagu garanhayaa ka badbaaday ee nabadgalay ee musiibay xaqa? Waa man kaana saalikan lidiini alqawiim wasiraati almustaqiim mu'taman bilambiya. Hada huwa almusiibu bilxaq. Ka ambiyada Ilaahay raacay, waddada toosan qaaday, kaa weeye ka xaqa raacay, kaa weeye ka xaqa raacay. Maalinta Ilaahay uu daahirin doono shay walba ee Alle la hor istaago, markaasuu ogaan doonaa ka guulaystay, ka khaasirka ee khasaarayna markaasuu ogaan doonaa. Maalinta qadaha uu dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala ee maxsharka la isugu yimaado Ilahay hortiisa, markaasaa waxaa soo kala baxaya beenaalaha iyo ka runta sheegaya, alkaadibu wasaadiq, almu'minu walkaafir, alkhaasiru iyo wanaajix. Markaasaa lasoo kala baxaya. Saa darteed baa Rabbi wuxuu yidhi: "Kullun ilayna raajicuun", dhammaantood annaga noo soo noqonayaan, markaasaanu ku jazaynayna aan ku abaalmarinaynaa wax alla wixii ay sameeyeen. In kaana khayra fa khayr, wain kaana shar fa shar. Aljazaau min jinsi alcamal. Wataqatacuu, way kala googo-een, way googooyeen, amrahum, amarkoodii, wa iskhilaafeen baa laga wadaaye, baynahum, dhexdooda ahaa. Kullun oo guruubyay noqdeen, kullun kii la arkaabana ilaynaa, xagga nagu, raajicuuna, usoo noqonaya, xagga nagu soo noqon. Yuhuud waxay leedahay anaa saxan, Nasaara waxay leedahay anaa saxan, Boqolaalka usii kala baxeen waxay leeyihiin anaa saxan. Muslimiintii boqolaal bay isu qaybiyeen, mid waliba wuxuu leeyahay anaa saxan. Lakin waxaa lagu garanayaa ka saxan waa ka raacay labada waxyi ee Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiyey, jidka mustaqiimkaa ka maray, kaa weye ka toosan. Faman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wa wanaagsan barh ka mid ah kii sameeya, walxaal oo huwa isagu mu'minun, mu'min uu yahay, falaa kufraana, hoojini ma ahan, lisacyi, camalkiisa laga hoojiyo. Wa ina anaguna lahu isaga kaatibuuna, ku u qoraya baanu nahay camalkiisi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii la yimaada acmaasha wanaagsan qaar ka mid ah, qaar ka mid ah qofkii la yimaada, ilan awaamirta kulli lama wada imaan karo dadku. Fataquu llaha ma statactum, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuu minhu. Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam, kolkaan shay idin amra waxaydin awoodi kartaan kala imaada. Saa darteed Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, acmaasha wanaagsan qofka la yimaada buu Rabbi subxana wa tacala u leh, kulli lama wada imaan karee, waxa uu awoodo qofka la yimaada. Waa maxay acmaasha wanaagsan? Waxa weeye alatii sharacatha arusul wa xahat calayha alkutub, haa hiya alacmaalu saalixaat. Waxa weeye waxa ay rususheenii inoo sheegtay oo la timid oo inagu boorisay oo diinteennu inoo caddaysay. Cibaadadu ijtihaad ma aha. Ilaahay baan caabudayaa, caqligayaan ku caabudayaa, ma socon hayso. Ilahay waxaa lagu caabudaa itibaac iyo muwaafaqa. Waa inaad raacdo jidkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu kuu sheegay waa inaad raacdo. Ilaahay qaabkuu ku yidhi qaabka ii caabud inaad caabuddo, laakiin aad adigu garab orado tira anaa wadda jeexanaya, maya, lama rabo, lama ogolo. Ilahay wuxuu le acmaasha wanaagsan qofkii la yimaada, u fiirso, shardi baa jira camalka wanaagsan lagu aqbalo. Ashart wa huwa mu'minun, in lam yakun mu'mina laysa hunaaka camalu saalix, fain camila camala saalixa falan yuqbal, falan yuqbal, liannahu shartu lqabuuli waa maxay? Shartu qabuuli camal laabuda waa aliimaanu billah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu raaciyey wa huwa mu'minun, laabudda waa inuu yahay ka camalka wanaagsan la imaanaya ee laga aqbalahayo waa inuu mu'min yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waa mu'minu biallahi wa birasuulihi wama jaa'uu bihi, laabudda waa inay rumeeyaan. Hada huwa almu'min. Falaa kufraana lisacyihi, camalkiisi hoojini ma jirto. Laa nudiicu sacyahu walaa nubtiluhu bal nudaacifuhu lahu adcaafan kaiira. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa camalkiisii hoojin mayno, khasaarin mayno, ka dayici mayno, ka yarayn mayno, bal waan u laablaabaynaa, waan u tiro badinhaynaa ilaa aan u laablaabno adcaafan kathiira, in badan ilaa loo laablaabo ayaaba loo laablaabahaya. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay wa inaa lahu kaatibuun, camalkiisii waan u qoraynaa, camalkiisii uu la yimidna waan u qoraynaa. Oo waa maxay? Looxulmaxfuudkaan ku sugaynaa oo warqadaha malaa'igta xafadada ee qoraysa baan ku sugaynaa. Waxaa meeshaa laga qaatay waman lam yacmal min asaalixaati aw camilaha wahuwa laysa bimu'min fainahu maxruumun khaasirun fi diinihi wa dunyaahu ayaa meeshaa ku jira. Camalba qofkaan la imanin dee muxuu isku hadlaynayaa? Camal buu la yimid wanaagsan, laakiin mu'min ma aha, lagama aqbalin. Laabudda waa inuu qofku mu'min yahay, camal wanaagsanna waa inuu qofku la yimaado. Ayib. Waxaraamun calaa qaryatin ahlakna anahum laa yarjicuun. Waxaraamun waxaa xaaraan ah calaa qaryatin, qaryo xaaraan waxaa ka ah, qaryadoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna inayna soo laabanaynin. Xaaraamun hada alamr waa tafsiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo aayaddan tadeeta uu ku caddeeyey kolkii la yidhi annagaa naloo soo noqonhayaa, annagaa naloo soo noqon aayaddii hore, kullun ilayna raajicuun, ayaa Ilaahay wuxuu uhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Xaaraan waxaa abu Rabbi subxaana wa tacala u lehay qaryad aan halaagnay, xaaraan waxaa ah inayna soo noqonaynin, waa xaaraan. Waa maxay waxa xaaraantihi? Ma soo noqodka Ma inay soo noqotaa qaryadaasi xaaraan ah mise inay soo noqon? Horta waxaa laga wadaa qaryo adduunyadii aanu ku halaagnay oon baabi'inay, kolkaan rusul usoo dirnay ee rusushii ay beeniyeen. Ilaan waxaynu soo marreen tafsiirka inta badneed waan soo qaadanay, waa la halaagi jiray sooma, sunnatullahi fi khalqi bay ahayd. Qaryadaa la halaagay waxay aaminsanayd isa soo celin ma jirta, soo maa? Iyagu saasay aaminsanaayeen. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, soo maynan odhanin? Waxay aaminsanayeen la isa soo celin maayo. La isa soo celin maayadaasi xaaraan weeye. Maxaa dhacaya marka? Maxaa xalaal ah? Waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Waa laba tafsiir. Tafsiirkan horta si fiican u fahma. Laadantadeeta kolkaa naahiye ka dhigno, naafiya, macnuhu wuxuu noqon qaryada la halaagay ee kaafiradaha waxay aaminsanayd isa soo celini ma jirto, qiyaama ma jiro, xisaabi ma jirto, abaalgud ma jiro, kulli saasay aaminsanaayeen, soo ma? Sheekada ay aaminsanaayeen oo ahayd la isa soo celin maayo waa xaaraan, ee bal waa la soo celinhayaa. Kaas waa tafsiir, waa mid, soo ma? Waxaa tafsiir kaleeto ah in la yidhaahda laadani waa silo oo macnaha markaa iyada laga qaado oo la yidhahdo waa tawkiid. Macnuhu wuxuu noqon qaryo adduunyadan laga halaagay adduunka miy dib ugu soo laabanaysaa? Dib miy adduunka ugu soo laaban? Waa maya, weligeed soo laaban mayso. Ancaam suuraddii la odhan jiray waa tafsirkan kusoo mari jirnay. Macnuhu wuxuu noqon markaa waxaraamun, waxaa xaaraana calaa qaryatin ahlagna aan halaagnay annahum iyagu yarjicuuna inay soo laabtaan. Alrujuucu ila dunya waa maxay marka? Waa xaaraam. U fiirsada, waa laba kala macno. Tafsiir waxa weeye in laada laga dhiga silo, waa kan dambe, oo mar haddii adduunyadan laga halaagay dib adduunka ugu soo laaban maayaan. Laa rujuuca ila dunya, waa mamnuuc kaasi. Midna waa rujuuc kale oo waa aakhiro, oo waxay aaminsaneen qofka dhintay dib loo soo noolayn maayo oo la soo celin mahayo. Soo celintaasaa mamnuuca. Marka laba soo celiniyadu, midna waa adduunka, midna waa aakhiro. Dib adduun ugu soo laaban maayaan waa kow. Hadalkay aaminsanayen laisa soo celin maayo ahaana xaaraan weeye. Macnuhu waxa weeye qaryo walbo adduunkan laga baabiye adduunka dib ugu soo laaban mayso, jaanis dambe loo siin maayo. Aan toobad keena iyo dib ha la ii celiye iyo wararkaasi ma jiro, wax dhacaya maaha. Hadday aaminsanayd aakhiro la isa soo noolayn maayo, lasoo celin maayana, warkaasi waa been, waxba kama jira. Waa lasoo noolayn oo waa lasoo celin. Labada tafsiir weeye, si fiican waa in loo fahmo. Xataa idaa futixat, markii la furo Yajuuju, Yajuuj kolkii la furo iyo wamajuuj, walxaaloo iyagu hum iyagu min kulli xadabin meel saro oo walbaba yansiluuna ay kasoo degdegayaan, kasoo daadegayaan, kasoo yaacayaan. Waqtaraba u dhowaada alwacdu yaboohi alxaqu ee xaqa ahaa. Fa idaa waaba isaga oo waktigaa isaga ah shaakhisatun ay taagan tahay absaaru aladiina kuwii indhahoodu kafaruu gaaloobay. Yaa weylanaa yaquuluuna ama qaa'iliina xaalay leeyihiin, yaa weylanaa hoogganage, qad kunnaa waxaanu ahayn fii gaflatin halmaan kuwo kaga sugan min haada kan yoomkan, bal e kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina baanu ahayn. Cajaa'ib baa meeshan ka dhacay. Suuraddani laga bilaabo halkan ilaa dhammaadka waa un qiyaamahaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kolkii la furo Yajuuj iyo wamajuuj, waa digniin aayaddani. Waxaa looga digayaa khalqigu inay kufriga iyo gaalnimada kusii jiraan iyo macsiyada ku madax adeegaan. Qiyaamuhu markuu dhaco ama saacadda qiyaamo ay dhacdo, janis markaa ma leh, waxba toobaa laga aqbali maayo. Waxaana kamida imaaraadka qiyaamaha lagu garto, waxaa dhow buuri Juuj wamaajuuj inay soo baxaan. Mar hadday Juuj wamaajuuj lasoo fasaxo waa qiyaamihii, tooba ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyay kolkuu dhowaado qiyaamaha dhicitaankiisii waxaa lasoo fasaxayaa Juuj iyo wamajuuj baa lasoo fasaxayaa. Waa laba qabiilo oo waaweyn oo bilow aadanka ka mid ah, laba qabiil oo waaweyn oo midna Juuj la midna la yidhaahdo Yajuuj weeye. Labadaa qabiil Dulqarnayn ayaa daboolay. Suuratulkahfi saan soo marnay, sadigii waa kii ku daboolay kolkii loo soo sheegay fasaadkooda iyo dhulka inay fasaahadinayaan. Laakiin aakhiru zamaan waa la furahaya, waa laga furaya.
Markaasay soo baxayaan. Xaalada iyada ee Alle uu sifeeyey, tiro waxay ka qabaan meel walba oo sare bay kasoo dhaadhacayaan, kasoo yaacayaan. Maxaa meesha sare loo magacaabay? Bimacnaa buurta kaa sarraysa xoog baad u aragtaa waxa kasoo degahaya, indhaha hore ka qabta. Meel walba oo sare iyagoo saa uga soo yaacaya ayaad arkaysaabuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa tiro badnidooda. Su-aala meeshan ku jirto oo ma xoog iyo awood ay leeyihiin bay meel walba oo sare uga soo dhaadhacayaan iyo tiro badnida, mise imkaaniyaad buu Ilaahay siinhayaa ay deg deg ku gaadhaan meel walba? Ilan meel walbay kasoo, min kulli xadabin baa la yidhi, min kulli xadabin yansiluun, kullu makaanin yartafic yanxadiruun. Labadaba way dhici kartaa, laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamay in ay meel walba oo sare kasoo daadegayaan. Nebi Muxamedna wuxuu caddeeyey inay tiro badan yihiin, oo xadiidkii nabigu sal lla alay slam uu yihi 99 min kulli alfin, kunkiiba hal baa jannada ka gelayo nabigu sala allahu alay wasalam. Muxuu yidhi? Inta kale 99% waayo Majuuj wa Majuuj, halkuna waa idinka, rasulku uri sala allahu alay wasalam. Marka waa qolo tiro badan weeye, qolo tiro badan weeye. Jayna juuj wamajuujhi iyo waa indha yartan iyo waa turufo, waa mukhaalafatu lilqur'aan, waa lucbun fi nusuus, been weeye, waxba kama jiro. Jaynaha nabigaa sheegay sal allahu alay wasalam, ilaa aada la dagaashaan qiyaamu dhici maayo buuri. Gaar buu u sheegay rasulku sal allahu alay wasalam. Xataa sunada nabigu waxay sheegtay waxa ay ra-iisul wasaare u yaqaanaan ayay sunada nabigeenu sheegtay sala allahu alayh wasalam. Magacyada ay la baxaan buu sheegay nabigu, tilmaanta ay leeyihiin buu tilmaamay. Lakin juuj wamajuuj ma ah, shaqo kuma le, shaqo kuma le. Sadiguna waa derbiga jaynaha, waa ilxaad iyo kufri weye, waxba kama jiro. Waa waxan oo dhan waa wax dhici doone adduunka marka la gebagabaynayo ee nolol adduun looguma talagelin. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, qadiyadaasi markay dhacdo, magaala maanta indhaha taagaysa mise farxad iyo qooq bay meel walba la taagan yihiin? Ilahay wuxuu leeyahay marxaladaasi markay dhacdo, faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, waa iyagu isha taagaya. Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay isha ayay taagayaan. Qofku markuu baqaya indhuhu caddeeya naxdin. Kolkii ay arkaan dhibaatada maanta taagan iyo balaayada haysata iyo jaaniskii adduunka ay ku ciyaareen, kolkii ay arkaan oo uu soo dhowaado, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala indhahay taagahayaan. Yaboohi xaq ahaabaa dhowaaday, waa maalinta yowm alqiyaama wuu imaanayaa. Wacdu xaqun wa sidqun, maalintaa isaga ah bay gaaladu indhaha taagayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Argagaxa iyo maalintaa mushkilooyinka waaweyn ee taagan. Markaasaa waxay odhanayaan, hoogganaga inkaar baa nagu dhacdaye, kunnaa fii gaflatin min haada, maanta waanu halmaansanayn. Adduunka markaanu joognay maalinkan weyn waanu halmaansanayn, lahwigii iyo adduunyadii iyo ciyaartii baan ku jirnay. Sidii annagoo isaga mirqaansan ba yaqiintii nooga timid. Maalintii yowmulqiyaamo ayaanu degnay. Hadduu qof u dhiman lahaa ciil iyo qoomamo, markaasay dhiman lahaayeen, laakiin nolol geeri meesha ma taallo, nolola ma taallo. Bal kunaa dhaalimiin bay dhaheen. Markaasay qirteen dembigoodii. Maya, halmaan maanaan kaga sugnayn dhaalimiin baanu ahayn bay idhahdeen. Dhaalimiin baanu ahaynoo waxaanu ka leexanay jidkii Ilaahay subxaanah wa tacaala. Markaasaa la amrahayaa naarta in lagu guro, waana aayadda soo socoto, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah. Xataa idaa futixat, markii la furo, Yajuuju iyo wamaajuuju, walxaalo min kuli xadabin, meel walba oo sare, yansiluuna ay kasoo daadegayaan, oo waqtaraba u dhowaada alwacdu yaboohi alxaqu ee xaqa ahaa, faidaa hiya waaba iyadoo shaakhisatun ay soo taagan tahay absaaru aladiina kuwii indhahoodu kafaruu gaaloobay, qaa'iliina xaalay leeyihiin, yaa weylanaa, hoogganage, qad kunnaa waxaanu ahayn fii gaflatin, halmaan kuwo kaga sugan, min haadaa yoomkan, bal e kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina baan ahayn. Faactarafuu bidunuubihim fasuxqan liasxaabi saciir, fasuxqan liasxaabi saciir. Inakum idinku baa la yidhi, iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi, ilahay sokadiisa, xasabu jahannama, jahanamo xaabadeedatiin, xansasarada lagu horiyo, antum idinku lahaa jahanamaydun waariduuna ku arooreysaan baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, idinka iyo wax alla waxaydun caabudayseen Ilaahyadii aad sheeganayseen, Laati iyo Cuze iyo waxaydun sheegan jirteene ilaahyaalaha, idinka ilaahyadiiniiba xasabu jahannama, xaabada lagu hurinhaya bay idin tihiin. Waxaa cajiiba Qur'aanka, tacbiirka Qur'aanka cajiiba. Xatabu jahannama maaha aayadani, waa xasabu jahannama. Xasabku waa maxay? Waa xansasaro. Xansasaradu waa maxay? Taraqa marka la hursanhayo iyo dabka iyo madagta iyo kolkii la ridahayo, waxa yanyan ee cawska iyo horay ka gubanhaya dabku saa markuu u taabto, kaasaa la yidhahdaa xasab. Waa xansasaro. Jiibo, jiibo Soomaliga barhkoodna jiiba la yidhahdaa, laakiin way kala waawen yihiin. Oo xansasaradu waa meel inta ugu hooseysa, jiibaduna waa inta yanyan ee ku xigta ee qoryaha dhuuban ee gacanta lagu kala jebin karo. Markii ka sar wuxuu ka saray qori la yidhahdaa. Waxaan gacanta baf lagu kala siinaynin baa qori la yidhahdaa. Marka kaa wey horay baad ku ololeysaan weye, siday naarta u kulushahay ee ayna idinku sugaynin ee isla markiiba idiin baabi'inayso. Ilaahay wuxuu leeyahay naarta xansasarada lagu hurinhaya ayaydun tihiin, ayaydun tihiin. Su-aal meeshaa ku jirta: maxay galabsatay asnaamta oo cadaabka loo gelinhaya? Kuwan ile la geray oo gaalay ahaayeene, qoryihii qalalaa aan caqliga lahayn ee dembiba aan lahayn, maxaa loo gelinhayaa cadaabka? Maxaa loo gelinhayaa? Waxaa loo gelinhayaa, waxaa la tusahayaa aayadda soo socotaa caddayna wuxuynan ilaahyaal ahayn. Ilan Ilahay isaga cadaabkan haysta, isagaa addoommada ku cadaaba. Dee mar haddaa arti wax la cadaabay, dee ilaah ma ah. Waa kow. Waxaa kaleeto oo la tusahayaa qoomamo iyo ciil inay u dhintaan. Kii ilaahba la moodayo kolkii dabka la dhex dhigo, waa kii lalahaa waxbu itarahayaa. De meel kale loo cararaya maa jirta, waa ciil u dhinta weye, ciil u dhinta weye. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: antum laha waariduun. Idinka iyo asnaamtiinuba naartaad ku arooreysaan, waad ku arooreysaan. U fiirsada, waad ku arooreysaan. Waa wuruudun biduuni khuruujin. Waad gelaysaan laakiin ka bixi maysaan. Waad ku arooreysaan laakiin ka bixi maysaan. Suuratu Taha markaynu soo marayna aayaddii soo garan maysaan, Ilaahay uu yidhi: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiyan. Waa kaynu nidhi bitaxqiiq aayaddan wuruudka waxaa laga wadaa addukhuul, macnaha xoojinaya dukhuulka aayaddana ka mid a. Ilaahay wuxuu ihi idinka iyo asnaamtiinuuba naartaad ku arooreysaan. Ma kor istaajinba? Haddaan dhihi lahayn waa kor istaajintaa hore, tan ma kor istaajinba? Maya, waa naarteedun gelaysaan wey. Dukhuulka meel kastoo Qur-aanku wuruudku kusoo arooray waa dukhuul. Meel walba oo soo arooray Qur-aanku wuruudkaasi waa dukhuulun. Alwuruud waa dukhuul fi lqur'aani xayثumaa waqaca, meeshuu dhacaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: inakum idinku gaaloy, ayuha alkafara, wamaa tacbuduuna waxaad caabudayseen min duuni illahi alla sokodiisa min alasnaam, xasabu jahannama, jahanamo xaabadeedaa tihiin. Antum idinkuna lahaa jahanamaydun waariduuna ku arooreysaan, gelaysaan. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwani aalihatan ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuha kuma arooreen. Wa kullun kii la arkabana fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii kuwaa asnaamta ihi, kuwa asnaamta ah hadday ilaahyaal ahaan lahaayeen, naarta mayna galeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Naarta mayna galeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Weligood naarta mayna galeen. Naartii bay galeen. Hadday galeen idan waa maxay? Dee asnaam bay ahaayeen iyo qoryo qalalane, ilaahyaal maynan ahaayeen, maynan ahayn. Ilahi wuxuu uhi: wakullun fiiha khaaliduun. Kii la arkaba oo asnaamtii iyaga kamidihiba naartaasuu weligii ku waarahaya. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaai kuwani, lowla imtinaacun biwujuudin habata weeye, ay lam yakun aalihatan, ee low waa ku qadar, hadday ahaan lahaayeen maba ehe, haaulaai kuwani aalihatan ilaahyaal, maa waraduuha kuma arooreen naarta. Wa kullun kii la arkaba oo asnaamtii iyaga kamida fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxaa u ahaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun, hinraag baa u ahaaday, reen iyo taah. Wahum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaan, way dhagabeelayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Bal nin taahayo lale taahaysa maqli maayo, ka waran balaayo intaa lagba haysata. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa ahlu naarka a naarta markii ay galaan naarta dhexdeeday ku hinraagahayaan. Lahum fiiha zafiirun, zafiirun wa shahiiq hore baynu soo maray, soo garan maysaan. Waa taaha, waa reenka, waa guuxa laabta ka soo baxa no oo kaleeta wey.
Haddaad aragta qof ooyayo oo waayl ama tallaayel oo qof aan balaayo weyn haysan, laakiin balaayadu markay kaa badato ood qaylo gabto, ood oohin gabto, ood wax walba gabto, maxay hawsha ku imaanaysaa? Hinraag. Waad hinraagaysaa, waad reemaysaa, ciil ciil weeye. Naarta dhexdeeda ayaa Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala ay ku taahayaan bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahum fiiha laa yasmacuun. Naarta dhexda wax kuwa maqlaan, wax alla waxay maqlayaan ma jira. Aayaddan horay baynu usoo cilaynayo, marna waxbay maqlayaan, marna maqli maayaan. Marka hore naartay gelayaan way dhaga qabaan, laakiin kadib way dhagabeelayaan. Dam waa summun bukmun cumyun, waxba ma maqlayaan, wax alla waxay maqlayaan ma jiro. Sababtayn u maqlaynin waa maxay? Naarta ololkeeda gariirka ka baxahaya iyo naarta lafteeda guuxa ka baxaya bayna wax la maqlayn. Iyagii way guuxayaan oo way reemayaan, laakiin yaa ka weyn guuxooda iyo reenkooda? Yaa ka weyn naarta? Dabku sidaan arag, dabkan yarkeed aragteen adduunyada kolkii xoogaa la ololiyey muxuu yidhahdaa? Gawuso dabku ma yidhaahdo. Maxaad umalaynaysaa? Naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka maxaad umalaynaysaa? Lahum waxa uu ahaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun taah reen, wahum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna waxa maqlayaan. Kuwii ka horan mu'miniinta ahaa, ina aladiina kuwa sabaqad ay u hormartay lahum iyaga mina xagga naga alxusnaa tii wanaagga badnayd, ulaa'ika kuwa canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynhaya weeye. Laa yasmacuuna ma maqlaan xasiisahaa reenkeeda ma maqlaan ama dareenkeedaba. Wahum iyaguna fii maa shay dhexdii bay ku sugan yihiin ishtahad ay doonto anfusuhum naftoodu, khaaliduuna xaalayhim kuwa ku waarahaya. Wallah subxaanah wa tacaala aclam.